Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa maantay xarigga ka jaray dhismaha cusub ee maxkamadda degmada Xamar Jajab. Xarig jarka dhismaha cusub ee maxkamadda degmada Xamar Jajab waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda degmada Xamar Jajab Axmed Aadan Faarax iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Xarig jarka kadib, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa kormeer kusoo sameeyey dhismayaasha cusub ee ku shaqayn doonto maxkamadda degmada Xamar Jajab, isagoona sidoo kale soo indhendheeyey dhismihii hore ay ugu shaqayn jirtay maxkamadda. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda degmada Xamar Jajab Axmed Aadan Faarax oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey kaalintii uu ku lahaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir dhismaha cusub ee ku shaqayn doonto maxkamadda degmada Xamar Jajab, isagoo sidoo kale sheegay in shacabka degmada Xamar Jajab ku nool ay baahi weyn u qabeen dhismahani cusub.
Waxaa farxad maanta noo ah in maaragtay maxkamaddii degmada Xamar Jajab oo marka hore ku shaqaynaysay hal xafiis, kadibna maamulka degmada iyo markii ay tashteen garsoorka reer Xamar Jajab loo asteeyey meeshaan inay meel ku habboon tahay, meesha hadda ay ku shaqaysana meel ka weyn ay tahay in laga dhiso. Kadibna aan ola noqonay racfaanka gudoomiye Baari, noqonashahaasna asaga uu maaragtay naga aqbalay in meeshaan degmada maxkamadda degmada oo maaragtay bulsho weynta reer Xamar Jajab shaqo adag u haysaa in loo dhiso, oo asaguna aqbalay. Maantana ay tahay furitaankeedii meeshaan ay degmadu maxkamadda degmada ku shaqayn doonta la furaayo. Farxad ay noo tahay mar labaad.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Cusmaan Baari, isagoo sheegay in dhismahani cusub uu faa'iido weyn u yahay bulshada degmada Xamar Jajab. Wuxuu sidoo kale sheegay inay mar walba u taagan yihiin inay ka taageeraan maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabaha fududeyn kara hanaan socodkooda shaqo.
Farxad weyn ay ii tahay inaan maanta xaruntii maxkamadda degmada Xamar Jajab aan xarigga ka jarno dhismihii cusbaa ee aan maxkamadda kusoo kordhinay. Arrintaasu waxay qaadatay wakhti dheer, juhdi fara badanaa lagu bixiyey. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay suurto gasho maanta in halkan aan soo gaarno. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Marka xiga maamulka degmada Xamar Jajab oo door weyn ka qaatay in maxkamaddu ay ka baxday ciriiriga, isla markaana ay reer Xamar Jajab ay helaan xarun maxkamadeed oo u qalanta bulshada deegaanka in loogu shaqeeyana, farxad weyn ay noo tahay. Intaa kadib, sida si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Xamar Jajab oo isaguna iyo guddoomiyihii kale ka horreeyey oo isaguna halkan jooga, guddoomiye Maxamed Ibraahim oo muddo dheer halkan Xamar Jajab guddoomiye ka ahaa. Guddoomiyaha aadaan ugu faraxsanahay, waa dallacay, wuxuu gaaray maxkamadda gobolka Banaadir loo wareejiyey. Laakiin waxaa sharaf weyn ii ah maalintii aan imiday ilaa hadda inaan ka fikirayo sidii shacabka reer Xamar Jajab ay uga bixi lahaayeen ciriiriga haysto. Meediyaha iyo saxaafadda waa la wadaagaynaa xafiiskii hore ay maxkamaddu ku shaqaynaysay iyo xafiiska cusub ee hadda ay ku shaqaynayso. Run ahaantii mar walba waxaa welwel iyo niyadjab aan ka qaadi jiray markaan imaado maxkamadda degmada oo guddoomiyihii iyo garsoorihii iyo afar kaaliye iyo shaqaalihii kale, howlwadeennadii kale oo dhan, dad 9 qofood gaaraya inay hal xafiis ku wada shaqeeyaan, hal qol, aad aan uga murugaysnaa.
Dhismahani cusub ayaa la filayaa inuu kaalin weyn ka qaato hanaanka garsoor ee degmada Xamar Jajab, iyadoo dhismahani uu ka baaxad weyn yahay midkii ay horey ugu shaqayn jirtay maxkamadda degmada Xamar Jajab. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.